Edna Aadan Ismaaciil ayaa wax ka yaabsaday goobjoogayaashii caalamiga ahaa ee ku sugnaa madashii lagu xusayay 26-ka Juun caawa sheegtay. Muxuu yahay waxa ay Adna Aadan caawa sheegtay? Qodob baan iska dul taagi doonaa. Sidoo kale waxaan iyadana qodob isku dul taagi doonaa arrin muhiima ama wax muhiima oo ay Soomaaliya inaga faramaroorsatay, hase ahaatee Somaliland ay dadka reer Somaliland haddeer si toos ah ugu baraarugeen ama ay ugu tooseen. Iyadana qodob nool baan iska dul taagi doonaa. Intaa ka horna waxaan doonayaa inaynu soo dhoweyno muuqaalkii ugu dambeeyey 500 oo qof oo inaga soo raacay. Walaalayaal, ku soo dhowaada, waxaad timaadeen degel la isku hadlayn karo. Asxaabtii horena aan halkan walaalaha ku ahayna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Si wada jirana aynu u soo dhoweyno walaalaheena cusub ee nagu soo biiray saacadihii ugu dambeeyey. Waayahay, aynu ku bilowno. Ee waxaa jira Edna Aadan Ismaaciil oo caawa afka Ingiliishka ku khudbadaysay ayaa arrimo muhiima ka hadashay oo Somaliland ay dadkeeduba ay aada ugu diirsadeen, sidoo kalena ka yaabisay adduun weynihii iyo dadkii ka soo qayb galay ee ka socday caalamka. Saa la socotaan, tan iyo 1960-kii Somaliland markii ay isku dayday inay ku biirto halka iyo Soomaaliya ama ay isku biiraan, waxaa la sameynayay ilaa maalinka iyo ilaa iyo waqti xaadirkan haddeer aynu joogno waxaa la aasayey taariikhda Somaliland si kastoo ay tahay. Haddaba waxaa jirta muddooyinka iyadaa madaxdii kala dambeysay, laga soo bilaabo 1991-kii ilaa iyo madaxweynihii xilka ka degay ee Muuse Biixi Cabdi, wakhtiyadaas oo dhan waxaad moodeysay inay doodu ka lunsanayd dadka reer Somaliland iyo madaxdaasoo wakhtigaa in badan ku doodayay waana la xasuuqay, hase ahaatee arrimaha sharciga iyo Somaliland dal ahaanteeda dhinaca hoose dhigay. Markaas waxaa jirta in aada loogu doodi jiray si iskayaabaanu ugu biiray halka iyo Soomaaliya, waana ta dooda aadka inooga lumin jirtay. Hase ahaatee Edna Aadan Ismaaciil waxa ay ka leexatay waddadii ay xukuumadihii hore ku socon jireen, waxaanay caawa si ballaadhan uga hadashay taariikhda Somaliland ilaa iyo markii ay xorriyadda qaadatay iyo ilaa iyo waqti xaadirkan. Waxaanay si ballaadhan u sheegtay wixii 1-dii Julaay dhacay ama 1-dii Luulyo waqtigii 1960-kii inuu ahaa iskuday, iskudaygaasina haba yaraatee aanu dhaqan gelin, aanu ratify noqon, taasna aanay ku lahayn sharciyad caalamiya iyo sidoo kale xalaalow inay labadaa dal isku biireen ama ay midoobeen, Somalilandna sideeda ay u madax bannaan tahay. Sidaasoo ay tahay in haddana mar labaad dib ay u aqoonsatay halka iyo Israa'iil. Arrinta haddaba muhiimka ah waxay tahay ee ahayd inaynu adduunka horeba uga gadno dhowr iyo soddonkaa sannadood, waxay ahayd arrimaha sharciya Somaliland in laga gado halka iyo adduun weynaha, waana tahay iminka lagu baraarugay ee muddooyinkii ugu dambeeyena aanu ka shaqaynaynay annaga iyo dad kale oo aqoon-yahaniina oo qurba jooga oo arrintaa in badan xilis ka saaray, iskuna dayayay baryihii ugu dambeeyey inay ku qanciyaan siyaasiyiinta Somaliland in waddadan wanaagsan ee sharciyadda ah ee Somaliland. Sidoo kale 2005-tii waktigii xaqiiqa raadinta ayuu yimaadeen Midowda Africa dad ka socda, waxa ay sheegeen inaanu midowgaasi haba yaraatee dhicin, sidoo kale lagu haystay awood ciidan gudaha Somaliland ama dadka reer Somaliland lagu haystay awood ciidan, waana ta haddeer ay ku baraarugayaan dadka reer Somaliland. Haddaba maxay ahayd waxa kale ee muhiimka ee Somaliland laga qaaday iyo dadkeeda? Waxaa jira Somaliland waxa ay madax banaanida qaadatay 1960-kii 26-kii Juun. Waktiga ay madax banaanida qaadatay waa waktiga ay Somaliland dhalatay, waa waktiga ay dal ahaan adduunka iyo waxa weeyaan mandaqada ugu soo biirtay Geeska Afrika. Waktigaa iyada ah ayay Somaliland wadanimadeedu iyo tiirkeedu ku taagan yahay. Sidoo kale dib ula soo noqoshada oo 18-ka May 1991-kiya, waktigaa dib loogu dhawaaqay in dib loola soo noqday madax banaanidii 1960-kii, waxa uu ka farcamayaa hooyo u noqonaysa 26-ka Juun 1960-kii. Haddaba dadka reer Somaliland, madaxda iyo sidoo kale shacabku waxay aada u weyneeyeen 18-ka May, halka hoos loo dhigay 26-ka Juun oo hooyada dhashay 18-ka May. Iyadoo ay sidaa tahay, Soomaaliya waxay ka faa'iidaysatay inay iyadu xusto oo ay buunbuuniso 26-ka Juun 1960-kii, taariikhdaa inay iyadu xusto ilaa iyo 1-da Julayna ay dabaalde ku jiraan, halka Somaliland waqtiyadii hore ay hoos taallay oo waxa weeyaan aan kor loo qaadi jirin sida 18-ka May kor loogu qaaday. Waqti xaadirkana waa sidii oo waxa ka mudan marka aad arkayso ama marka loo xafladaynayo 18-ka May ayaa ka mudan 26-kii Juun.
oo ahayd asalkii loo laabanayay ay ka farcamayeen 18-ka May. Taasina waxa weeyaan waxay ku timi aasidda taariikhda Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey ilaa 1960-kii iyo ilaa iyo muddooyinkii ugu dambeeyey ay iska kaashanayeen Soomaaliya iyo dowlado waaweyn sidii loo aasi lahaa taariikhda Somaliland. Haddaba maxaa la gudboon reer Somaliland, maadaama iminka ay madaxdii iyo dadkii aqoon-yahanka iyo eliitkii ku baraarugeen marka la eego sharciyadda iyo taariikhda Somaliland leedahay? Haddana waxaa jirta weli mid aan lagu baraarugsanayn oo baraarugeedu weli uu hooseeyo. Waad moodo Soomaaliya iyo Somaliland in isku si looga xusayo. Waa 26-ka Juun 1960-ka, taariikhda iyadaa oo ay Somaliland si gaara u leedahay. Haddana aad mooddo marka la eego capacity ahaan ama awood ahaan in waxa weeyaan halka iyo Soomaaliya iyo Somaliland isku si waqtiga kan looga xusayo, maadaama oo hal habeenun loo xafladeeyo oo isku mid ah. Arrintaa iyadaa waxaa loo baahan yahay sidii Soomaaliya loogala soo hoos bixi lahaa taariikhdeena ay qaadatay in falowgeeda la qabto oo kor loo soo qaado xusidda waxa weeyaan 1960-ka 26-ka Juun, in kor loo soo qaado waxa weeyaan 18-ka May ama lala level dhigo ama laga sarraysiiyo. Waa arrinta aynu u baahan nahay inaynu haddeer aada ugu baraarugno shacab ahaan iyo sidoo kale madax ahaan. Waxaanan aada ugu diirsaday Edna Aadan Ismaaciil caawa hadalkaa aadka u wanaagsan ee dadka reer Somalilandna ay ku diirsadeen, sidoo kale adduunyaduna ay aadka ula yaabtay ee waxa weeyaan sharciyaddii Somaliland ka hadlaysa, iyagoo waktigaa inay ahayd isku day, hase ahaatee aanu sinaba u suuro gelin oo sharciyanna aanu u suuro gelin, midowgina aanu dhicin, hase ahaatee ay ahayduun waxa weeyaan in Somaliland lagu haystay awood ciidan iyo awood siyaasadeed oo wada socda iyo mid dhaqaale oo lagu cadaadinayay in lagu haystay. Waqtigan ay afduub siyaasadeed ugu jirtay soddoneeyo sannadood gacanta Soomaaliya iyo dad waxa weeyaan si xaaraana ku haystay. Weliba haddii loo socdo oo dhinaca sharciga lagu sii socdo oo ay caddaato Somaliland waqti xaadirkaas iyo ilaa iyo waqtigaas in lagu haystay waxa weeyaan awood siyaasadeed iyo waxa weeyaan khiyaamo siyaasadeed, waxaa dhici doonta inay magdhow badan ku hesho. Sidoo kalena waxa weeyaan Soomaaliya ay noqoto dembiile intaasoo dhan haystay, dadaan ogolayn iyo waxaan sharciyad ahayn ku maamulayay kuna haystay halka iyo Somaliland. Arrintana waxaa loo baahan yahay in laga sii howlgalo. Qodobkaasna halkaasaan kaga tegayaa. Waxaan usoo noqonayaa fariin aan uga tegayo dadka reer Somaliland. Waxaa jira waqti xaadirkan dalkeenu wuxuu ku jiraa marxalada xasaasiya oo loo baahan yahay in gacmaha laysu qabsado, in dadkeenu midnimada ilaaliyaan, in sidoo kale waxa weeyaan la ilaaliyo ciddii cadow inagu ah la iska ilaaliyo, ciddii wanaaga lasoo dhaweeyo, wanaag inoo wada lasoo dhaweysto. Sidoo kale dadkeenu ay fahmaan danaha iyo interestka adduunyadu ay kala leedahay. Waxa weeyaan in maaha marba shaar lagu soo gashado, shaar walaalnimo hore laynoogu soo gashaday oo aweydeen in muddo badan laynagu waday oo Soomaali baynu nahay, isku diin baynu nahay, isku dal baynu nahay, isku dhaqan baynu nahay. Waa kan shaar walaalnimo. Haddeerna waxa weeyaan waxaa lasoo gashaday shaar diineed oo waxaad arkaysaan in badan arrimaha diinta haddeer lagu soo gabanayo, iyada oo Xalane ay fadhiyaan gaaladii ugu badnayd. Sidoo kale nabad dadka nabadda u ilaalinaya, nabad sugidda u ah halka iyo Soomaaliya ay yihiin dad gaala ah. Haddana waxaa jira in ay Somaliland kusoo foogan yihiin oo laleeyahay Somaliland baa diinta laga saaray. Somaliland cid ka diin badani ma jirto. Dadka culimada ugu waaweyn iyo masaajidada ugu badan iyo madrasadaha ugu badan baa ku yaala. Arrintaa iyadaana waa arrin siyaasadeed oo la siyaasadaynayo, waxa weeyaan diintii iyadoo lagu soo dhuumanayo, haddana arrimaha la siyaasadaynayo. Marka waxaa loo baahan yahay qodobkana in ay dadka shacabka ay aada ugu baraarugsanaadaan, in sidoo kalena gacmaha laysu qabsado sidii dalka loo dhisi lahaa. Qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta ku kulmi doonana, nooli kulante.